بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ومجلس كيني أسبوع لها أها أين سؤالها كويدينيني فضيلة شيخنا الدكتور خضر حسن أحمد. Su-aalaha ayaynu hore u geli doonaa. Weydiiyaha koowaad, sheekh waxa uu leeyahay: sakaatulfidriga waxa la bixinayaa waa jinsi nooceeya, qadarka la bixinayaase intuu leegyahay? Weydiiyaha labaad waxa uu leeyahay: sheekh, haddii aan ka mashquulo bixinta sakaatulfitriga inta ka horeysa salaada ciidda, ma bixin karaa salaada wixii ka dambeeya, mise wakhtigeedu wuxuu ku egyahay salaada ciidda oo haddii la galo sakadii saasay ku dhacday? Weydiiyaha saddexaad waxau leeyahay: sheekh, waxaan joognaa waddamada qurbaha, fitriga waxaan usoo sakaatulfitriga waxaan usoo dirnaa waddanka. Markaa qiimaha ma waxaanu soo diraynaa qiimaha bariiska ama cuntadeeda halkan ay ka marayso, mise qiimaha waddankii oona lagaga bixinayo? Qiimaha keebaanu dirnaa? Weydiiyaha afaraad waxa uu leeyahay: sheekh, haddii aan u arko in ay lacagtu uga maslaxo badan tahay qofka inaan raashin siiyo, lacag ahaanba ma ku siin karaa sakaatulfitrigii qofkii miskiinka ahaa? Weydiiyaha shanaad waxa uu leeyahay: sheekh, waxaan ahay waalidka guriga, carruurtayda oo shaqaystanaa aniga ayuunbaa ka bixiya sakaatulfitriga, ee wax dhibi ma ku jiraan?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Sakaatulfitrida waxaa laga bixiyaa waa raashinka, weliba nooca ugu badan ee halkaa uu qofku joogo laga isticmaalo. Hadduu bariisku u badan yahay bariis baad bixinaysa, haddii gallaydu u badan tahay galley baad bixinaysa. Waxaa inta badan dadku ay halkaa ka isticmaalaan ayaa waajibku uu noqonaya. Qadarka la bixinayaana waa 2 kiilo iyo bar unbay dadkaanu bixiyaan. Wax yar baa waajibku, 2 kiilo iyo waxoogaa weeyi. Markaa barhkaa la iska buuxiyaa oo markaa siyaada dee la socota waa khayr. 2 kiilo iyo bar marka qofkii laga bixiyo waa ku filan tahay. Salaada ciidda kadib waa la bixin karaa sakaatulfitrida, wax ba'siina kuma jiro, wax ba'sii kuma jiro. Madaahibta islaamkuna taa iskuma khilaafsana. Culamada in aada u tiro yar baa tidhi salaada ciidda haddii la tukado waajibkii wakhtigiisii wuu dhaafay, waa la dembaabay. Laakiin sida saxda ah culamada islaamkuna maarata jamaahiirtoodu ay qabaan, afarta madhab iyo a'immada kaleba, waa in maalinta ciidda oo dhan la bixin karo. Laakiin sida afdalka ah baa waxay tahay salaada ciidda ka hor. Iminkana de waa lasii bixin karaa rabadaanta dhexdeeda. Ka qiimaha soo diraya ee maalan dhulkiisii miskiin masaakiin ka waayey, haddii raashinkii halkaa uu ka bixinayay isla noocii, ila bariiskuu kala duwan yahay haddaa bariiska laftiisu, noocii bariiskii halkaa uu ka bixinay haddii halkan laga helayo, dee labadii kiilo iyo barhkii unbaa waajibaya. Markaa dee qof wixii 2 kiilo iyo bar halkan ka goynay unbuu soo diri. Laakiin haddii aan taa la ogeyn in noocii halkan laga helayo, noocyada bariisku way kala fiican yihin, nooca halkiisaa laga isticmaalo ayaana la doonaya inuu qofku bixiyo. Marka haddii taas laga shakiyo ama la og yahay inaan noocaa halkan laga helaynin uu lacagta u soo dirayo, kiisaasuu qiimeynaya. Qiimihii markaa kiisaasi uu joogay ee halkiisaa uu ka joogay ayuu soo dirayaa. Kadib markaa lacagtii ayaa dee masaakiinta la siin karaa xaaladdaa iyadaa. Haddii lacagtu ay uga waxtar badan tahay buu lacagta ma siiyaa. Culamada islaamku waxay u badan yihiin lacagtu inaanay gudayn sakaatulfitrida, inaanay lacagi kaa gudayn bay culamada islaamku u badan yihiin. Haddaad raashin bixisana inuu kaa gudayaa laysla ogolyaho, laysku raacsan yahay. Marka adiga tee laguu qaatay inaad istiraahdo isaga tanaa u nafci badan, iyo inaad adigu muranka ka baxdo oo wax laysla ogol yahay inuu gudayo oo waajibkii kaaga dhacay aada bixiso.
Ilaa intaad isaga eegaysa fiqiga inaad naftaada xataa eegtid baa ka awleysa. Marka dee waxaan leenahay ha bixinin lacag, waxa kuu fiican oo kuu muranla oo kuu khilaafla oo culammadii islaamku badi aanay ku odhanaynin kaamay gudin markaad raashinkii bixiso, markaad raashin qaydhiin bixi. Aabbuhu inamadiisa shaqaysta wuu ka bixin karaa, laakiin wuu wargelinaya intaanu bixinin ayuu wargelinayaa, uu odhanayaa sekadii anaa idinka bixinaya. Markaa markay waayahay yidhaahdaan ayuu ka bixin karaa, lakiin isagoo wargelin hadduu iska bixiyo iyagii kama gudayso. Wallahu aclam.
Jazaakum allahu khayran wa axsana ilaykum. Weydiiyaha lixaad waxa uu leeyahay sheekh, walaalkay oo baahan sakaatulfitrigii ma siin karaa? Weydiiyaha toddobaad waxa uu leeyahay sakaatulfitriga ma la siin karaa qof masruufkiisa helaya oo shaqaysta? Su-aasha ama weydiinta sideedaad waxa uu leeyahay sheekh, haddii dayn laygu leeyahay sakaatulfitrigii ma igu waajibaysaa? Weydiiyaha sagaalaad waxa uu leeyahay sheekh, dhowr qof sakaatulfidrigood hal qof oo miskiina ma la wada siin karaa, mise qof walba miskiin gooniyaa la siinaya sakaatulfidrigiisa? Weydiiyaha tobnaad waxa uu leeyahay sheekh, tiyo laygu leeyahay qallihii Ramadaan shuwaalka ma soomi karaa, mase u wada niyoon karaa shuwaalkii iyo qallihii lixda shuwaal ma wada soomi karaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Walaalkaa sekada waad siin kartaa hadduu baahan yahay oo shuruuddii uu ka soo baxay, waad siin karaysaa. Qof masaariiftiisa helaya oo yacni yoomiyihiisa maalin walba in ku filan helaya, isagana sadaqad lama siiyo, seke lama siiyo. Sekadii waajibka ahayd ama tii xoolaha ha noqoto ama sakaatulfitridii ha noqotee, qof maalin walba masruufkiisa helaya wax u dhigmaa ma jiraan, laakiin mar walba haddana masruufkiisa wuu helaa, kaasi sekada lama siinayo. Qofka daynta lagu leeyahay sekadu miyay ku waajibaysaa sakaatulfitridu? Haddii dee dayntii wax uu iskaga bixiyo uu haysto, tanna ay ka dheeraa tahay, way ku waajibaysaa. Oo dhul buu leeyahay uu iibin karo oo dayn uu ku dayn bixi karo, sakaatulfitridana dee wax kale uu helaya, xaaladda ayadaa waa ku waajib. Haddii laakiin aanu waxbaba hayna, intanu hayaa, intana waa intii uu daynta iskaga bixin lahaa, wax kale oo nafaqadiisii caawiyo berri ka dheeraada ma hayo. Taasay markaa culammadu isku qabteen, dayntaa lagu leeyahay daraaddeed ee aan wax kalena u haynin ma uga dhacaysa sakaatulfitridii mise ugama dhacaysa? Markaa aduu culamada qaar ka midii waxay rajaxaan oo manhaajka Nawawi shuraaxdiisa ka midii inay ka dhacayso mar haddaan waxba haynin, intaa uu daynta ku dayn baxaya mooyaane wax kale haddaanu haynin, inaan markaa sakaatulfitridii lagu yeelanaynin. Sakooyin in hal miskiin la siiyo waa caadi haddaanu miskiinnimadii ka bixin. Markii sakooyinkii hore la siiyey haddaanu miskiinnimadii ka bixin, weli uu miskiinkii uu yahay, waa la siinayaa. Dhowr qof sakadoodii waa la siin karaa. Qallihii Ramadaan iyo sunnaha culamada qaarkood way diidaan inaad sunno soonto adigoo waajibkii lagugu leeyay ee culamada qaarkood way diidaanba. Inta badani laakiin ma diidaana, wuu iska ansaxayaa bay leeyihin oo waa la ogol yahay adigoo qalle lagugu leeyahay inaad sunnana iska soonto, inaad soonkii sunnaha ahaa iyo kii faralka ahaa wada niyooto oo lixdii shawaalka aad tirahdo qallana ha noqdaan, shawaalkiina ha ii noqdaan. Culamada qaarkood oo fasaxay way jiraan, laakiin arrintaasi far baa ku godan, weliba far weyn baa ku godan in sunnihii iyo faralkii son qurhi uu wada noqonayo. Aad baa looga biyo diiday culamada qaar kamidii, qaar badanoo kamidii way diideen arrintaa. Markaa faralkina sidiisa u soon, sunnahana sidiisa u soon. Wallahu aclam.
Jazaakum allahu khayran wa axsana ilaykum. Weydiiyaha 11aad waxa uu leeyahay sheekh, waxaan leeyahay gaadhi aan ku shaqaysto, gaadhigaa lacag baan ka ururiyaan meel dhigaa, lacagtaasi zake miyaa lagu yeelanayaa? Haddiise lagu yeelanayo intee bay zake kuis ku noqonaysaa, inteese ka baxaysa? Weydiiyaha 12aad taasunbay ku dhowdahay. Waxa uu leeyahay sheekh, waxaan leeyahay gawaadhi ii shaqaysa, gawaadhida lacag baan ka ururiyaa, Sanadku markuu dhammaadeen sakaynayo, ma lacagto keliyaan sakeeyaa mise gawaadhida laftoodii intaan qiimeeyo oon lacagtii ku daraan isla wada sakeeyaa? Weydiiyaha 13aad waxa uu leeyahay, sheekh, waxaan ka mid ahay dadkii suuqa Waaheen meheradu kaga gubteen, lacag baa akoonka iigu jirta. Dadkii aanu asxaabta ahayn ee meheradaha ku lahaa gobollada kale ayaa yidhi waxaan ku siinaynaa sakadii maalka sanadkan ayaan ku siinaynaa, lacag xoogaayna akoonka iigu jirta, sakadaas ma igu baxaysaa in la isiiyo? Weydiiyaha 14aad wuxuu leeyahay, sheekh, salaada ciidda haddii la iga soo horbaxo mayay i dhaaftay salaaddii mise keligay baan tukadaa waan qalleeyaa?
Salaada ciidda miyaa?
Ha. Weydiiyaha 15aad waxau leeyahay, sheekh, takbiirta la isla qaadayo inuu qof qaado dadkuna ka daba qaadaan xukunkeedu muxuu noqonayaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Ninkaa gaadhiga kireeyey ee lacagta u soo ururtay, lacagtaasi marka ay gaadho wax goyn kara 97 garaam oo dahabkan dhexe ah. 85 garaam marka la leeyahay waa marka dahabku 24-kii, 24-ka waxaa laga yaaba inaanad sooba helin, qiimihiisana aanad garan. Dahabkan dhexe inta badan la helo 21-ka wuxuu sakagoys ku noqonayaa 97 garaam iyo sanaati. Marka haddii lacagtan kuu soo ururtay ee gaariga kaaga soo ururtay ay intaa gaadhay oo ay intaa goynayso, waxaa laga yaabaa 4000 iyo googo inay noqoto doolar intaa jaraysa. Markaa inaad suuqa tagto bal hadda 97-ka garaamee dahabka dhexe 21-kii intuu yahay markaad eegto, haddii lacagtii kuu soo ururtay gaarigaaga kaaga dhigantay ay intaa gaadhayso, sanadna uu ka soo wareegay maalinta intaa gaadhay, maalinta intaa gaadhay sanad ka soo wareegay, waad sakaynaysaa, sakadeedii waa lagugu yeelanaya. Haddii kale sake lagaagama laha. Ninkaa kale ina weydiiyey, baabuur baan kireeyaa aan leeyahay, markaa lacagna waan ka dhigtaa, baabuurta lafteeda miyaan sakaynaya? Baabuurta mar haddaanad iib ugu talagelin ma sakaynaysa, lacagtii waad sakaynaysaa, badeecadaha wixii aad iib ugu talagashayna waad sakaynaysaa. Laakiin wixii aanad iib ugu talagelin, sida guryihii aad kiraynaysa iyo baabuurtii aad kiraynaysay iyo kuwii aad ku shaqaynaysay, bakhaaradii maaragtay badeecadda aad iibinaysa ay kuu taallay aad dhistay ee dukaamada kuu ahaa, bakhaarka dee la qiimayn maayo, isaga la sakayn maayo. Waxaa la qiimaynaya waa badeecaddan taalo, waxaan iibka loogu talagalay ayaa la sakaynaya. Laakiin waxa aan la iibinaynin ee isagu oolaya lagu intifaacayo, kaa isaga lama sakaynayo. Ninkaa dukaanku ka gubtay horta waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dambi dhaaf ha uga dhigo waxaa ku dhacay, ciwad khayr qabana ha siiyo. Lacag baa akoonka ugu jirtay, sekaduna kuma ansaxayso, kuma gudayso. Marka dabbaa hele ama musiibaa ku dhacday, dee qofka sekada looma siiyo, sidii kale loo caawinaya loo caawinaya. Dadka qaarkood waxay weydiinayaan lacagtan la ururinayo ee dadkii markaa musiibadu ku dhacday loo ururinayo, sekada ma lagu bixinaya? Waxaan leenahay maya, halkaa sekada ha ku bixina, tabaruca caadiga ah ku bixi, sekadana halkeedi. Maxaa yeelay dee dadka loo qaybinaya waxaa kamid a kuwa raasamaal u hadhay oo sekadii aanay ku baxay. Markaa qofkii kol haddii wax uu biishadaa ay u hadheen, meeluu biil kala soo bixi karo ay u hadhay, ma noqonayo markaa qof sekadii ay markaa ku baxayso. Salaadda ciidda haddii lagaa hor tukado waad iska tukanaysaa, intii ay dhaaftay hadday is urursadaan oo iyaguna jamac tukadaanna waa caadi, haddaad keligaa tukatana waa caadi, sidii loo tukanayo maanad u tukanaysaa, takbiiradii iyo wixii o dhanba waad la imanaysa. In takbiirta la isla qaado oo allahu akbar allahu akbar imaamku matalan yidhaa, dadkiina ay ka daba qaadeen waa caadi. Dadkii salafkii ay naga horreeyey oo wanaagsanaa, saxaabiyi taabiciinina way samayn jireenoo waa laga soo guuriyey. Marka wax iska caadi oo dabiiciya weeyi, wax dhibaato ahna aan lahayn. Wallahu aclam.
Jazaakum allahu khayran wa axsana ilaykum. Weydiiyaha 16aad waxa uu leeyahay, sheekh, waxaan joogaa waddamada qurbaha, waanan ku cusubahay, aadaankana ma maqlo. Marka labadii maalmood ugu horreysay Ramadaan ayaan markii aan suxuurtay waxaa la ii sheegay wakhtigii fajarka kadib inaan ay suxuurtaydaasi dhacday oo waagiyo berye aan suxuurtay. Marka labadaa maalimood xukunkoodii muxuu noqonayaa? Weydiiyaha 17aad waxa uu leeyahay, sheekh, waxaa jirta qasiido beryo dhoweyd baraha bulshada aada ugu faaftay, ereyadeedana ay ka mid yihiin noo gurmow nabowna gacan qabo, Marka ereygaasi muxuu noqonayaa xukunkiisu shareeco ahaan? Weydiiyaha 18aad waxuu leeyahay sheekh, marka ducada qunuudka la dhammeeyo dadka qaar baa gacmahooda wejiga ku masaxa, marka arrintaasi maxay xukunkeedu noqonaysaa? Weydiiyaha 19aad waxa uu leeyahay sheekh, salaada dhexdeeda af Soomaali ma ku ducaysan karaa haddii aanan carabi garanayn?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Haddii qofku uu hubsado, uu yaqiinsado inuu wax cunay waagii oo beriyey, laakiin isagu aanu is ogeyn, qallaa lagu leeyay, dembi laguma laho, dee muu garanay. Laakiin kol hadduu hubsaday, maaha haddaad u malayso, haddaad hubsatay inaad waagii oo beryey wax cunaysay, dee labadaa maalmood waad soo qallaynaysa. Qasiidada yaa rasuul allaahi khud biyadii ay leeyihiin, ma rasuulka ilaahay uu noo gurmo, sax maaha, sax maaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam lama baryo, cidda la baryaa waa Ilaahay, makhluuq lama baryo. Waxaad weydiisan kartaa makhluuqa waxyaalahan dee sida caadigaa dadku isu weydiistaan ee la awoodo, war $100 isi iyo caynkan iyo taa, haddii aad weliba iyadana dee shuruuddeedii lagaa helo. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaya inantiisii Faatima binti Maxamed sala allahu calayh wasalam, waa kii ku lahaa: yaa Faatima binti Maxamed, saliinii min maali maa shi'ti laa ugni canki min allahi shaya. Adduunkaan hayo waxaad doonta iga weydiiso, maalkayga i weydiiso, laakiin xagga Ilaahay waxba kaaga tari maayo. Haddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam la baryayo, dee wuxuu odhan lahaa: saliinii min maali maa shi'ti wa saliinii an ugniyaki cinda allahi subxaanahu wa tacaala. Adduunkaygana i weydiiso, Ilaahay agtiisana inaan kuu gurmado i weydiisa buu odhan lahaa. Muu odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuu kala qaaday wixii uu gacanta ku hayay ee Ilaahay u dhiibay ee adduun ahaa iyo in arrimaha aakhiro la weydiisto. Markaa waxaan leenahay arrintaa ha la joojiyo. Marka dambena waxaaba laga yaabaa inay arrin khatara dadka gaadhsiiso, in markaa Ilaahay keyrkii la caabudo inta lagu tacalluqo, sidii dee waqtiyada qaarkood dhici jirtay in xabaalaha sidii xajkoo kale xabaal xabaal inta la magacaabo deetana loo xajiyo, oo tii dhali weyday dhalmo u doonato, oo kii muraadka si noqday muraadkiisii halkaa u raadsado, oo dhagaxaanta lagu dul farfadhiisto, oo mashaakilkii dhici jiray ay dhacaan ayay marka dambe keeni kartaa. Markaa baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa lagu gaar yeelaya, Ilaahay baa gurmadka la weydiisanaya. Qofkii nool wixii uu markaa dee ifka kaaga tari karo ee bani aadamka awooddiisa aan ka baxsanayn waa la weydiisan karaa, laakiin cid geeriyootay waxba lama weydiisan karo. Sharciguna kuma soo aroorin cid geeriyootay oo wax la weydiisanayo. Cid Ilaahay keyrkii wax weydiisatay oo lagu inkirayo ayaa Qur'aanka iyo waxyiga ku jira. Gacmaha in wejiga lagu masaxo ducada dabadeed ama qunuudka dabadii, xadiid baa soo arooray. Marka xadiidkaa ayay culammadu isku qabtaan, ma lagu kalsoon yahay ciddan soo warisayoo ma ansaxay xadiiskani mise ma ansixin? Markaa halkaasay markaa muran ka yimid. Marka culamada qaarkood way ku kalsoonaadeen xadiiskii, deetana waa sunna bay yidhaahdeen. Culamada qaarkoodna way diideen. Marka aduu salaada dhexdeeda, bal wixii salaadda ka baxsan saa doontaba yeelo, salaada dhexdeeda waxba wejiga ha ku masixin. Markaad qunuudkaaga dhammaysato waad iska sujuudaysa. Af Soomaaliya in lagu ducaysto salaada dhexdeeda, duuna qofku af carabigii garanaynin, waxaa kuu furan tarjumaaddii ducooyinkii salaaddu ay lahayd. Haddaad tarjumayso waa caadi, oonad af carabigii ku garanayn oo aad markaa tarjumaaddeedii akhriyayso, laakiin duco adigu aad curinayso ood af Soomaali ku curinaysa lama ogola, curin lama ogola, laakiin tarjumaad ayaa la ogol yahay bay leeyihin ahlulcilmigu, wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayran waaxsana ilaykum. Laba su-aalood iminka ina soo gaadhay baynu majliska insha Allah kusoo khatimi doonaa. Weydiinta koowaad waxay leedahay: Sheekh, sakaatulfitriga lacagteedaan ku bixinayo ama raashinka ma sii amaahan karaa haddii aanan iminka haynoo mushaharkii iga habsaamay, oo deyntaa ma iskaga sii bixin karaa? Weydiiyaha labaad waxa uu leeyahay: Sheekh, gabadhaydii oon isqabnay ayaanu isku dhacnay, hal dalqad baan furay, kadib intii ay ciddada ku jirtay ayaan soo ceshaday oona raajactu yidhi, kadib baan haddana isku dhacno, laba dalqadood furay. Gabadha ama waxba iskugu kaaya hadhay mise sidaas bay saddexdii bay igaga tahay?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Sakaatulfitrida waa soo daysan kartaa, mushkilad ma laha. Intaad dukaan tagtood ka soo miisato, lacagtana maalnablaayaan kuu keenaya, waad ku qaadan kartaa. Ama xaafad baabaad u wareegi kartaa, ad odhan kartaa isii daymiya, yani qardi ahaan ama amaah ahaan isii siiya, hadhow baan bariiska idiin soo bedi doonaayo, kiish bariisa isii siiya oon hadhow markaa idiin keeno, waad odhan kartaa. Waa caadi, wax baasiina kuma jiro. Gabadha haddee saddexdii dalqadood waad u dhamaystirtay, marka anu wax kaloo kugu hadhay garan maayo. Fain dallaqaha falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayra, ilaa ay nin kale isguursadaan oo kaana ay kala calaf qaadaan, oo haddii qadarku kala kaxeeyo ay kala tagaan, adiga waxba isuguma kiin hadhin. Wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayran waaxsana ilaykum. Majlisku maanta intaasuu inoogu dhan yahay. Wsala allahu wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.